Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo sar, hanaga hilmaamin gambaleelka inaad furato oo mar kale fiiriyo aad nala saaxiibto. Waxaan saacaddan bilaabaynaa wararkeena ugu waaweyn ee ciyaaraha kubadda cagta. Akhbaaraadka ugu waaweyn waxay tahay kulley intaan barnaamijkan aan ku guda jirno ama waxaa laga yaabaa inay soo baxaan akhbaaraadka kale ee soo socda. Ninkii Cesc Fabregas ah si official loo cadeeyey. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay weydiisay permission inay la hadli karto kooxda kubadda cagta ee Como. Hadda Football Italia waxay qoraysaa in kooxda kubadda cagta Inter Milan Fabregas uu aqbalay inuu macallin u noqdo. Cesc Fabregasna ciyaaryahannimadii uu ku guuleystay, macalinimadiina uu ku guuleystay. Haddiiba Como oo booska sagaalaad 10aad uu keenay iyadoo ay Serie B ka imaatay, macalinkan waddanka Isbaanishka waxaa la yidhi Nerazzurri directorkeeda ciyaaraha, ninka lagu magacaabo Piero Ausilio, ayaa mar kale fiiriya London jooga, maadaama ninka London uu joogo halkaasi uu fasaxiisa uu ku qaadanayo. Inter Milan marka shalay waxay caddeysay in si nabad ay ku kala tageen iyaga iyo sidoo kale Inzaghi oo aaday horyaalka kubadda cagta waddanka Sacuudi Carabiya. Nerazzurri ay ahaatan raadinaysa macallin cusub. Cesc Fabregasna waxay ka dhigteen macalinkooda ugu horeeya. Patrick Vieira iyo Cristian Chivu ayaa sidoo kale ka mid a. Inter Milan waxay kula kulmayaan Fabregas magaalada London, waxaana ay push gareynayaan in Como ay ka soo qaataan ciyaaryahankan, weliba lacaga lagu gadanaa maadaama contract uu kula jiro. Agreementiga wuu aqbalay ninkan inuu macallin u noqdo kooxda kubadda cagta ee Como. Football Italia waxay ogsoon tahay in guddoomiyaha Ausilio Fabregas ay isla meel dhigeen qorshayaasha suuqa iyo sida laga yeelayo iyo kaalinta uu lahaan kara ninkan iyo waxyaabaha kaleba. Sidoo kale shan ciyaaryahan oo Inter Milan ayaa si public ah fariimo ugu diray macalinkoodii hore ee Simone Inzaghi markii shalay ay soo baxeen in macalinkii iyo kooxda ay kala tageen. Waxaa la cadeeyey Inzaghi uu ka dhaqaaqay macalinimada kooxda Inter Milan kadib markii la sheegay in UEFA Champions League bahdilkii, wuxuu yidhi bahdil kale uma sii adkeysan karo. 49 jirkan ayaa si deg dega marka la fiiriya maamulka iska casilay. Waxaa la sheegay in Khamiista loo magacaabi rabo macalinka kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ee Club World Cupka hogaamin doona. June 18-keeda Real Madrid ayay la ciyaari doonaan. Marcus Thuram ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey si public ah u sheegay, waxaana uu sheegay, wuxuu soo bandhigay in Masar uu ahaa macalinka. Wuxuu yidhi: "Waxaa tahay nin gentleman ah, waan kaga mahad celinayaa sidaad i aamintay iyo kalsoonida isiisayba. Wada shaqayn wacan," ayuu yidhi. "Sidoo kale farxad ayay ii tahay inaan ku wada shaqeeyo," ayuu yidhi. Marka Thuram wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey. Sidoo kale Yannick Bisseck ayaa sidoo kale u mahad celiyey macalinkan. Wuxuu yidhi: "Wax walbaba inaad aaminto oo kooxdan ay keento waa kuu mahad celinaya." Sidoo kale Federico Dimarco ayaa kamid a. Waxaa kamid a sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Ciyaartooydaas waxay ahaayeen ciyaartoydii sida public ga u sheegay in ay mar kale fiiriyo u mahad celinayaan macalinkooda, ay mar kale fiiriyo horumar wacan ay u rajeynayaan. Daily Mail waxay daabacday kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale Barcelona ciqaab adag. War Barcelona ciqaab kama baxda miya? Dacwo muxuu ahaa? Ayaga corruption iyo musuqmaasuq laguma haysto, laakiin arrimo sharciya lagu haystaa. UEFA hadda dacwad ku dhegan, FIFA waa laga yaabay inay soo gasho. Kooxda Barcelona waxay halis ugu jirta inay la kulanto ciqaab culus oo ugu imaanaysa dhanka UEFA kadib markii mar kale lagu ay jebiyeen xeerka dhaqaale wanaagga ee ciyaaraha iyo financial fair playga xilli ciyaareedkii labaad oo xiriira. Meeshaas inaan waxyar idiin faahfaahiyaan rabaa. Sharcigan dhaqaale wanaagga ee kooxaha lagu haysto, lagu ciqaabo, suuqa laga ganaaxo, inay ciyaartoy soo gataan loo diiwaangeliyaa, macnaheeda waxay tahay kooxda dhaqaalaha ka soo baxa iyo dhaqaalaha kooxda ay bixiso, faa'iidada iyo khasaaraha marka la kala jiraa, wixii ku soo haro ayaa la xisaabinaa. Kooxda income-ka soo galo, xayeysiinada, tigidhada, TV rightska, ciyaaraha aad ciyaarto iyo sidoo kalena dakhliga guud ee kooxda. Haddii 900 milyan uu yahay, haddii aad faa'iidadaada ay tahay 1 bilyana aad adiga qarash garayso, xoogaa weli way isku dhow yihiin, laakiin faa'iidadeeda waa 300 milyan waay, anigana 700 milyan ayuu mishaaraadkeyga iyo uu yahay. Cid iska yeelaysaa ma laha. Warbixin cusub ayaa sheegaysa maanta oo Arbaca in marka la fiiriyo ciqaabo cusub laga yaabo in lagu soo rogo kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo ah in laga ciribtiro tartanka UEFA Champions League ee soo socda ama in la dhimo tirada ciyaartooyda ay diiwaan gelin karaan. Arrimahan si toosa waxay saameyn ugu yeelan karaan diyaargarowga kooxda ee tartamada soo socota. Dhanka kalena kooxda Chelsea iyo Aston Villa ayaa lagu eedeeyey inay xadgudub la mida Barcelona ay sameeyeen, balse tan waa markii ugu horreysay ee qaladaad noocan ay galaan. Taa micnaheedu waxay tahay in ciqaabtooda ay ahaan doonto mid maaliyadeed uun oo aan wax saameyna ku yeelan doonin ka qaybgalka ama diiwaangelinta ciyaartooyda ee tartamada Yurub. Chelsea mar waxaa ku dhegnaa Ingiriiska, laakiin hadda maadaama Chelsea iyo Aston Villa ay ugu horeeyaan oo markii koowaad waaye, waxaa laga yaabaa in la khafiifiyo Oo uun lacago keliya la ganaaxo ama in ciyaartooyda la diiwaan geliyo aan laga mamnuuci doonin. Dhanka Barcelona waxay hore u diiday ganaax dhan 500,000 oo UEFA ugu timid, taa oo la xiriirta in kooxda ay bixisay xog aan sax ahayn oo ku saabsan faa'iidada dhaqaale ee sanadkii 2022-kii. Balse bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, maxkamadda garsoorka isboortiga ee CAS ayaa diiday racfaankaasi, waxayna sheegtay in ciqaabtaasi ahayd mid fudud, iyadoona hoosta ka xariiqday in qalad kale oo la mida loo xisaaban doono dembi soo noqnoqday, loona baahnaan doono ciqaab culus. Marka Barcelona way ka duwan tahay. Barcelona waxeed waa iska soo lalaabteen, maba joogsanoosaba. Ciqaabta u dhexeysa Barcelona iyo UEFA wuxuu salka ku hayaa go'aanadii maamulka Joan Laporta ee kooxda, kuwaasoo ay ugu jireen iibinta qaar ka mid ah hantida, sida xuquuqda baahinta ciyaaraha, si loo xoojiyo dhaqaalaha kooxda. Balse UEFA waxay go'aamisay in dakhligaas aanu ahayn dakhli soo galay. Taana waa waxa ilaa iyo hadda ay kooxda isku dhegan yihiin waaye. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool waayihii dambe suuqa iyaga ku kulolaa Wirtz iyo inay iibinayaan dhowr ciyaaryahano, laakiin hadda waxaa soo baxay ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez in arrintiisu ay u dhowdahay. Weliba wuu damay ninkan. Heshiis 42 milyan ayaa la sheegay inay kusoo qaadanayaan. Warar ka soo baxa ayaa sheegaya in labada dhinac qodobada lagu heshiiyey dhammaan qodobadii heshiiska, iyadoo la filaya in Kerkez uu siixo heshiisku eg ilaa iyo 2030-ka. Kerkez waa 20 jir, waxa uu soo jiiday tareenka kooxa fara badan kadib bandhigii cajiibka ah uu sameeyey, waxaana Liverpool ay si dhaqsaha ugu dhaqaaqday inay dhammaystirto saxiixa ka hor furitaanka suuqa kala iibsiga xagaagan. Waxaana la filayaa in baaritaanka caafimaad iyo sidoo kalena dukumentiyada rasmiga la dhammaystiro maalmaha soo socda, ilaa iyo Khamiis iyo Jimco waa laga yaabaa. Haddii wax walba ay u socdaan sida loogu talagalgalay, Kerkez wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan rasmi ah oo Liverpool ah toddobaadka soo socda, iyadoona kor loo qaadi doono tayada iyo firfircoonida daafacan. Booska Robertson ayay rabaan inay ku bedelaan, waayo Robertson ayaa dhibay kooxdan oo hadda ay u aragto mid ay kasii maarmi karaan. Marka Liverpool qarkay u saarantay in lala soo wareegtay ciyaaryahankan, waana mid kamida marka la fiiriyo ciyaartooyda kubadda cagta ee booskooda ee Premier Leagueeda jooga kuwa ugu fiican waaye. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal koob la'aan 5 sano, ciyaartooydii waxay leeyihiin sidaan xal ma aha, waa in isbeddel la sameeyaa. Daafaca Saliba taageerayaasha iyo niyadda u qaboojiye, wuxuu yidhi sanadka soo socda waa sanadkeena waaye. Sanad kasta waxay dhahaan sanadkeena waaye. Si cad ayuu u muujiyey in kooxdu uu ka tirsan yahay ay si buuxda ugu diyaar garoobayso inay ku tartanto hanashada koobab walba xilli ciyaareedka cusub. Warkii Arteta usoo dhiibay taageerayaasha dadishu yidhi, isagoona dib u mulicsanaya xilli ciyaareedkii hore. Saliba wuxuu sheegay in kooxda ay wax badan ka barata qaladaadkii hore. Saliba wuxuu leeyahay qaladaadkii hore waxbaan ka baranay, qaladaadkii hore aan galnay, horyaalka dhibcana laga qaaday, season halfkiisa marka bilowda dhaawacyana galay, tartanka inaan la galnaana waxay u baahan tahay inaan joogteeno. Hadda wuxuu yidhi 5 sano, 3 sano, 4 sano cagta cagta u saarayna Man City iyo Liverpool. Hadda marka sanadkan annagaa cagta cagta noola saaraa, sanadkaas sanadkeeni waay. Wuxuu yidhi wax badan ayaan ka baranay wixii dhacay xilli ciyaareedyadii hore, xilli ciyaareedkii dambena koobab baan ku tartami doonaa, mamarsiyo dambe ma jiri doontuu leeyahay Saliba. Saliba ayaa door muhiim ah ka ciyaaray xoojinta daafacay kooxda Arsenal, wuxuuna sheegay in isku dubridda kooxda ay furaha guusha ay tahay. Hadalkana wuxuu muujinayaa kalsooni iyo go'aan adag oo ka dhex muuqda ciyaartooyda kooxda Arsenal. Tababare Mikel Arteta ayaa lagu cadaadiyey inaanu marnaba diyaar u ahayn in kooxda ay guule ay gaarto, maadaama la sheegay in suuqa kala iibsiga uu ku liito oo aan wax ciyaartooya usoo qaadaynin. Taana waxaa leeyahay taageerayaashu hadda oo suuqa gabagaba ah wax ciyaartooya ma jirtaan, sidaa darteed marka ma tartami karnaaba. Laakiin Saliba wuxuu leeyahay aniga wax idii og jooga, sanadka soo socota wixii koob aan ciyaarayn halkaas hala dhigo. War Saliibow, kalsoonida intaas la eg oo aad ku hadlaysaa intee ka timid? Waayo waxaan ogeyn Arsenal oo tartamada meelaha xun lagu soo reebo, inkastoo Champions League semifinalkii ay gaareen, haddana Premier League waa tii booska saddexaad, waa booskii labaad ay ku dhamayseen. Heshiiskii Milan ay ku rabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maignan in ay ka iibiyaan kooxda Chelsea wuu burburay. Chelseana qorshihii ay ka rabeen golayahan waddanka Faransiiska gebi ahaanba waa lagu kala booday. Ilaa ay saddex kulan ayaa Isniin iyo Talaadadii iyo Arbacadii baa dhacay. Intaasi kulanna Chelsea qiimaha ay soo bandhigaysay wax gorgortana oo ka imaanaya kooxda Milan kuma kordhinaynin. Tusaale ahaan, 25 milyan ayay Chelsea soo bandhigtay, diyaar u ahayd inay bixiso, laakiin kooxda kubadda cagta Milan dalabka waxay ka bilaabeen ninkan, waxay dheheen goolhayo weyn waaye, 40 ilaa iyo 45 milyan gorgortanka ka bilaawdo, 30 iyo meelahaas hala isugu yimaado. War Maignan waa 30 jir, waxaana bisha soo socota ayuu noqon doonaa. Waxaa heshiiskiisa ugu harsan hal sano, taa uu ka dhigaysa qiimihiisa mid aan sare macquul ahayn. Dhinaca kale, Chelsea kama hor imaanayso inay sii haysato golhayaha Robert Sanchez oo ka mid ah golayaasha hadda jooga. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Inta ugu badana Chelsea lacagtaha ay diidan tahay waa lacagahaasi faraha badanla waaye ee ku aadan 30-ka iyo 25, laakiin diyaar ayay la tahay. Paul Pogba iyo Ansu Fati isku koox ayay noqon doonaan Sanadka soo socota labadoodaba Monaco ayay ku biiri doonaan. Paul Pogba ayaa weli wajahaya caqabada kadib markii uu weli uu la'yahay kooxtan intii 2022-kii, taa oo u socdeen dhaawacyo culus iyo ganaaxyo daroogo lagu helay. Si kastaba, 32 sano jirkan qadka dhexe ayaa hadda si taxadar leh ugu fiirsanaya mustaqbalkiisa. Kooxda Monaco ayaa la sheegay inay tahay kooxda ugu cadcad ee helitaankiisaba. Inkastoo Pogba uusan weli ciyaarin horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka, haddana waxaa sidoo kale la xiriiriyay Olympique Marseille. Si kastaba, mushaarkiisa sare ayaa caqabad weyn ku ah kooxdaasi, taa uu ka dhigaysa Monaco inay u muuqato mid si dhaba u danaynaysa ciyaaryahankan. Ciyaaryaankii hore ee koobka adduunka ku guuleystay waxaa la leeyahay heshiiskaaga dhin oo lacagaha faraha badan aad dalbanayso waa inaad dhintaa haddii aan rabto inaan kusoo qaadanaa. Taana waa caqabad kale waaye oo ciyaaryahankan iyo sidoo kale kooxdiisii Monacoba ay isku dhegan yihiin. Marka haddii lagu kala booday Monaco iyo arrintanba, waxay noqon kartaa arrin kale. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya heshiiska Luka Modric ee ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Milan. Milan waxay diyaar la tahay Luka Modric inay 3 milyan contract ay siiyaan sanadkii ilaa 2026-ka. Croatia waa Croatiankan kabtan ku ah. Waxaa la sheegay inuu aqbalay qorshaha kooxda kubadda cagta Milan, isagana meel xoogaa madaxa isaga degsadoo rabaa. Milanna waa kooxaha iska dhexdhexaadka waay. Football Italy waxay qortay Rossoneri in agreementiga rasmiga ay la gaartay 39 sano jirkan, hal sanana qalinka uu ku dugay, laakiin weli lama soo bandhigin. Real Madrid 13 sano ayuu joogay, 43 gool ayuu dhaliyey, 591 kulan uu ciyaaray, waxaana uu kula guuleystay koob walbaba oo u ciyaaray kooxda 70 iyo xoogaa. Waa wuxuu macnaha ciyaaryahankan kulamada u ciyaaray iyo kulamada kaleba wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan waaye. Marka kulley waan arki doonaa. Akhbaaraadka kale ee dhanka suuqa ayaan rabaa si gosob inaan u gudagalo oo aan idiin soo kooboba. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee kooxaha ayaan gudageli doonaa. Cristiano Ronaldo ahaa weli suuquu saaran yahay. Koox wadanka Brazil ayaa isku haysta oo Botafogo iyo sidoo kale kooxo kale. Sidoo kale Hilaal waxay leedahay anaga noo soo wareeg. Man City waxay si rasmi ula wareegeen oo 79 milyan, lacag ku dhow 80 milyan ay kula wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders. 5 sano heshiis ayuu qalinka ku duugay. Kooxda Milan keliya ayaa la rabaa inay aqbasho. Qadri heshiiska afka ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Man City. Kevin De Bruyne bedelkiisa ayaa rabaa. Warnimankii Man City dabyar ma shidayaan, ciyaartooy ayay la soo wareegayaan. Atletico de Madrid Theo Hernandez ayay soo galeen, ay rabaa inay Sacuudi Carabiya ay ka celiyaan. Sidoo kalena Real Madrid waxaa la sheegay inay soo gasho loolanka loogu jiro ciyaaryahanka kooxda River Plate, ninka lagu magacaabo Franco Mastantuono. Paris Saint Germain ayaana rabta inay ka afduubato ciyaaryahankan. Cesc Fabregasna macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan waay, meel kusii qoro. Simone Inzaghi ayuuna xilkaasi uu ka bedeli doonaa. Monaco waxay rabaan Paul Pogba iyo sidoo kale Ansu Fati waa idiin sheegay. Mopenia ninkii ahaana dooq wuxuu leeyahay haddii aan ku biirayo kooxda kubadda cagta Manchester 250 rabaa, 250,000 ayaan rabaa. Sanchona Sacuudi Carabiya ee Galatasaray laga wacay, halkaas ayuu rabaa inuu isaga xamaasho. Waatii Bruno uu diiday dalabkii ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Sacuudiga. Good news, warka Real Madrid u yimaado Alvaro Carreras, waxaa leeyahay Benfica proposalkii koowaad waa laga aqbalay. Marka waxaa dhiman oo keliya in kooxda lacagta aqbalaan. Christian Eriksen dalkiisa hooyo ee Denmark ayaa laga yaabay inuu ku laabto. FC Copenhagen ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu halkaasi uu aado, xirfadiisa ciyaareed uu kusoo gebagabeeyo. Marka isagana waa akhbaraadka kale ee wararkeena suuqa ugu waaweynaa ee maanta waay. Marka kulley iyagana waan arki doonaa. Man United oo kale waxay rabaan qorshe suuqa kala iibsiga oo aad u dhisan inay soo qaataan dhowr ciyaaryahano. Ninkii De Bruyne ahaa Napoli waxaa leeyahay waa la dhameeyey, weli lama dhamayn, laakiin wax official ah oo rasmi ah ma jiraan. Intaas ayaa rabaa wararkeena ugu waaweynaa ee kubadda cagta, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo. Mahadsanidin.